Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqayn doonaa kulamadii dhacay koobkii UEFA Champions League, weliba xitaa kulankii Clasico ahaa sida weyn loo wada sugay ee Premier League, Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Juventus banaanka ayaa la dhigay, Chelsea way gudbaysaa, nadiga kubadda cagta ee Liverpoolna rasmi ahaan waxay garaacaysaa Arsenal. Sidaas daraaddeed taariikh bay dhigaysaa iyadoo sanado xiriira tegaysa garoonka Emirates, haddana kusoo adkaanaysa xitaa barbaradiida marka la eego. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay gaartay guul qaaliya, taasoo ka yeeshay horyaalka hal dhibic. Hadda waa hal dhibic, farqigu waa hal dhibic, maaha labo walaa saddex. Toddobaad, dhowr toddobaad ka hor ama malaha 10 toddobaad ka hor, farqigu wuxuu kusii dhawaa 10 dhibic marka la eego, 8 ilaa iyo 9 baa laga hadlayay. Laakiin markan tani waa Liverpool, waa koox madax adag. Waa marka lagu leeyahay kooxaha waaweyn ee Liverpool oo kale, iyagu waxay ku u dagaalamaya islamarkaana ilaa iyo maalinta ugu dambeysa waxay doonayaan halka ugu sarreysa iyagu inay istaagaan. Liverpool waxay ku siisay Arsenal qeyb dhan oo 45 daqiiqa ah, laakiin hubaal tani waa Liverpool oo kuma siinayso qeybta dambe. Sidaas daraaddeed waxaad aragteen Liverpool oo ka duwan marka la eego tii garoonka ku jirtay qeybtii hore, sababtoo qeybtii hore may ciyaarin, laakiin 45 daqiiq way kaga filnayd in wax walba ay ku bedesho ciyaarta, ay ku maamusho natiijada markaasi ay markaa ku bedesho, isla markaana laba gool ay dhaliso kana takhalusto kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Hambalyo Liverpool. Waanu falanqeyn doonaa wixii Liverpool ay samaysay mucjisada horyaalkii 10 dhibcood ku dhowaad iyadoo lagu hayay, maanta hal dhibic baa lagu hayaa. 15-ka Abriilna waa laisku fadhiyaa, oo weliba xitaa Liverpool iyo Man City midda horyaalka qaadi doonta. Inta haddaan la kufin baanba ka hadlayaa, midaan ay kufin, midaan ay kufin, laakiin wax badan baa sugna. Laakiin Liverpool waxay muujisay inay madax adag tahay, inaysan ogolaanin si fudud in horyaalkan lagu qaado sanadkan. Horyaalka malaha Liverpool koox sidan u dagaalamaysa horyaal in laga joojin kara looma malaynayo. Haddaba haddii aad ku cusubtahay barteena Facebookana tag, sidoo kale halkana tag daawade, Dunida Ciyaaraha Tube baa layidhahda halka Facebooka haddaadan ku xidhnayn. Waxaan ku bilaabi doonaa mucjisadii ka dhacday waddankaasi Talyaaniga, islamarkaana garoonka Allianz ayaa lagu ciyaarayay magaalada Torino, maaha meel kale. Waxaan ka hadlayaa qalbiga warka waddanka Talyaaniga, weliba xitaa aggregate 4 gool iyo gool in lagu soo garaaco kooxda kubadda cagta ee waddankaasi Juventus laga qadari. Waa koox weyn, maaha koox yar markaan ka hadlayno. Udine iyo weliba kuwo kale kama hadlayno, Juventus baa ka hadlaysa. Camaale qawe marka la eego, 4 gool iyo gool baa marka aggregate ahaan lagu garaacay, isla markaana cajiib bay ahayd qeybtii hore, iyadoo markaasi 75 daqiiqo, 77 daqiiqo ciyaartu waxay ahayd 0-0, macnaha gool bay u baahneyd kooxda kubadda cagta Juventus si iyadoo u gudubto. Laakiin wax mucjise baa dhacay, sida kelmadu macno u leedahay. Bedel keliya Unai Emery isagu sameynayo ayay ku bedelaysaa 90-ka daqiiqo, macnaha wixii iyadu 77 daqiiqa ay sameyn waayeen ayay ku bedelayaan inta dhiman ciyaartoo dhanba. Waa haddee waa bedel keliyaan ka hadlaya. Nadiga kubadda cagta Juventus ciyaarta waxay ku bilaabatay nocma isku dayay. Qaybtii hore waxay kuwa dadaali, laakiin qaybtii dambe Unai Emery wuxuu ahaa mid cajiiba. Dabcan qaybtii hore ninka lagu magacaabo Unai Emery si difaacin ayuu isagu xirtay, isla markaan waa uu garanayay waxay doonayso kooxda kubadda cagta ee Juventus. Markaas waxay doonayso masaaxooyin, laakiin ma uusan siin, mar walba uu ka xiranayay, waa uu isagu ahaa mid cadaadinaya markay gooshooda yimaadaan, waxa uu ahaa mid mar walba u diidaya khadka masaaxooyinka iyaguna helaan. Intaa wixii ka dambeeyey qaybtii hore 0-0 baa lagu kala tegay. Qaybtii dambe Gerard Moreno ayaa rigoore ka dhaliyey, xidiga Pau Torres baa u raaciyey, ku darsoo Danjuma ayaa rigoore kale ka dhaliyey, sida baa looga takhalusay. Dabcan Juventus kuma jirto hadda rasmi ahaan oo tartanka waa looga saaraya. Kama hadlayno wax kale, Juventus baan ka hadlaynaa. Waa ka gacanta Villarreal bay ku baxaysaa, Marlion bay ku baxaysaa, Ronaldo baan keensanay, Champions League bay lahaayeen, iyagoo sidaas ayay ku baxayeen. Dabcan Juventus sanad kale oo murugo leh ayaa marka u bilaabanaya. Kooxda kubadda cagta Villarreal waxay ka mid noqonaysaa kooxaha gudbaya. Hambalyo aan leenahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea lafsadeedu waa ay diideen lama filaanka. Anagu Chelsea baa cadaadis ku jirta oo duruufo bay ku jirtaa, malaha lama filaanka halka buu ka dhacay ama filayne, laakiin arrinta mucjisada waxay noo tilay qalbiga magaalada Torino, Allianz Stadium, ciyaar unbelievable mucjiso ahayd runtii, weliba xitaa ay ku samaysay kooxda kubadda cagta Villarreal taariikh sida kelmaddu macno u leedahay, weliba xitaa cajiib noqon doonta lana qori doono. Unai Emery, macalinkii Arsenal laga soo ceeriyey, weliba xitaa lahaa macalinka Europa League, Champions League wuxuu ka gaarayaa sanadkii hore waa uu qaaday, United buu ka qaaday, sanadkana waad arkaysa Juventus ayuu ku reebaya wareegga 16-ka, quarter finalka buu gudbaya, taariikh weyn buu la qorayaa sida kelmaddu macno u leedahay. Ima Chelsea 2 gool iyo gool bay ku adkaanaysaa, weliba xitaa ciyaar weyn iyadoo ciyaartay marka la eego. Nadiga kubadda cagta Lille waxay isku dayday qaybtii hore lama filan inay samayso, gool bay dhaliyeen, gool kulaada, laakiin mucjisadu maalin kasta ma dhacdo, way diiday kuwan mucjisada in markaa loo qoro. Weliba xitaa gool cajiiba ayaa markaa isagu dhaliyay xidiga Pulisic.
Waxaana kusii daray markaasi Azpilicueta. Sidaas bay iyadoo markaa ku garaaceen. Chelsea waxay ka caawinaysaa wareegga xigay inay gudbaan. Duruufo kala duwan baa markaa Chelsea ku jirta, waanu garana, wax badan baan ka dharagsannahay. Isla markaana xidigaha ka tegi doono waxyaabo badan waxaan kaga hadli doonaa muuqaal barteena markaa Facebook aan ku bahin doona haddii warberaal ka noqdo. Aad mahadsantihiin. Markan waxaan geli doonaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba xitaa naadigaasi Gunners Arsenal, kulan dhadhan lahaa. Wax badan baan sharaxi doonaa. Weliba xitaa Liverpool waxay samaysay waa wax cajiiba. Liverpool markaan ka hadlayn, waxaad ka hadlaysaa naadi camaaliqa oo sanadkan markaas iyadu si adag ugu dagaalantay, isla markaana doonaysa. Liverpool waxay ku bilaabatay xilaareed noocmaa sidaysa, bal waxaanu aragnay markaas City mar iyadoo 7 ilaa 8 dhibic gaartay, 12 dhibic kusii dhawaanaysa. Waxaa la yidhi horyaalkan waa dhammaaday, horyaalkan waa lagu kala tegay. Dhowr toddobaad ka hor bay ahayd markii farqi 8 dhibic ka badan iyagu ay ku hayeen. Waxaan ka hadlaynaa markaas 8 dhibic wax yar maaha. City inaad ka qaadid way kuftay, Liverpool way badisay, way kuftay, way kuftay. Aakhirkii waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo hal dhibic hogaanka laga hayo. Maaha waxaan ka hadlayno branki, waxaan ka hadlayno sheeko documentary laga sheekeynayo iyo wax dhacay, qisooyin. Maanta ayaa la taagan yahay. Liverpool waxay samaynaysaa wax mucjisaa. Kooxdan madaxa adag, kooxdan waxay doonto iyada ku dhegayso, isla markaana kaaga yaabinaysa. Runtii horyaalka sanadkan Liverpool ayaa qabsanaysa marka laego min markaa goolo dhalintu, caawinadu, ciyaar cajiiba iyagu ciyaaray marka laego. Qaybtii hore Arsenal baa lahayd, qaybtii dambena nadiga kubadda cagta Liverpool baa lahayd. Laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal qaybtii hore kama aysan faa'iidaysan, qaybta dambe se waxaa ka faa'iidaystay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidaas daraaddeed fursadaha ku soo maray markaad ka faa'iidaystid, adigu waxaad helaysaa natiijo wanaagsan, laakiin markaad ka faa'iidaysanin waad ku dhibtoonaysaa, waa lagugu ciqaabaya weliba sida kelmadu macno u leedahay. Fiiri, ninkii Arteta ah wuxuu soo xushay 4-2-3-1, isagoo markaa Gabriel, Ben White iyo weliba Cedric Soares, Ramsdale iyo weliba Tierney isagu usoo xushay. Xhaka iyo Partey isagu burburiyaasha ka dhigtay, Gabriel Martinelli, Odegaard weeryahan gadaashiisa lagu daray, xidiga Bukayo Saka afka horena, xidiga lagu magacaabo Lacazette. Ima 4-3-3 toosa ayuu kusoo galay xidiga lagu magacaabo macalinka markaasi xidigaha cajiibka ee markaa Liverpool hogaaminayay Jurgen Klopp, isla markaana Matip, Alisson iyo weliba ninkii Virgil van Dijk ahaa, Robertson iyo Arnold ayuu watay. Qadka dhexe Fabinho, weliba ninkii ahaa Henderson lagu daray, ninkii marka Alcantara lagu daray, xidiga markaasi Diaz iyo weliba Jota, Mane ayaad arkaysa. Qaybtii hore markaan ka hadlayno, nadiga kubadda cagta Liverpool bilowgii hore waxay isku dayday inay cadaadiso kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Gunners Arsenal, laakiin taktikiyan, awood ahaan iyo afkaar ahaanba waxaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee Liverpool qaybtii hore marka la eego, waa cafwan, Arsenal qaybtii hore marka la eego, sababtoo ah waxay ku guuleystay midda kuwaad build up inay sameeyaan. Waxaad arkaysaa afar xidig oo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo gooshooda iyo kubadda ku dhisaya, isla markaana afar kale oo Liverpool ka socda oo goosha kooxda kubadda cagta ee Liverpool taagan oo Arsenal taagan, laakiin haddana ma aysan awoodin inay kubadda joojiyaan. Qaybtii hore iyo qaybtii dambe farqi baa udhexeey, waan sharixi doonaa. Qaybtii dambe Liverpool waxay ku fiicnaatay, laakiin Arsenal waxay ku fiicnayd baan ka hadlaynaa. Kubaddu way soo dhisayeen, bartamaha garoonka bay keeneen, khadka dhexe marka la gaaro Partey iyo weliba Xhaka baa iyagu ciyaarayay. Saddex xidigo kooxda kubadda cagta Liverpool ma ay joogin kulliyan marka la eego qaybtii hore baan ka hadlaynaa. Waxay ku fashilmeen Liverpool in khadka dhexe kubadda markaa farqi ay ka sameeyaan. Gebi ahaanba waxaa la kala gooyay weerarkooda iyo khadka dhexe, taasoo aad aragtay markaas Arsenal inay kusoo muuqatay weji wanaagsan, Arsenal oo markaasi ifaysa, Arsenal oo shumac oo kale kulanka uga dhalaalaysa. Taa waxay keentay markaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal in ay cadaadiska markaas saarto ama xitaa xoogada isugu geysto dhinaca uu isagu ka ciyaarayay ninkii Bukayo Saka ah. Wuxuu ahaa mid isagu cajiiba, mar walba wuxuu ka fogaanayay ilaalintiisa, markaana xidiga Robertson gadaashiis ayuu ka faaidaysanayay. In ka badan hal jeer waad arkaysaan marka ay kubadaha qadka dhexe isugu yimaadaan xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Arsenal, mar walba waxay adeegsanayaan xidigaha Arsenal kubadaha dhaadheer, ima Ben White ima Gabriel oo ah laba xidig oo ku fiican kubadaha sidaasi ah. Dabcan imise jeer waad arkaysaan muwaajaho hal iyo hal oo loo abuuray xidiga Bukayo Saka, weliba xitaa ima Cedric Soares kubada soo tuuro, ima Ben White ka timaada, ima qadka dhexe markay ka imaanaysa, ama Xhaka xitaa. In ka badan hal jeer ayaad arkayseen. Taa waxay keentay markaasi janiso kubaddii markaas isagu Bukayo Saka Virgil van Dijk isagu dhaafayay, isla markaana bokiska uu isagu gelinayay. Qaybtii hore noocuma fursado waa sax in waqti ay qaadanayaan, tusaale 4 daqiiqa kadib ayaa mid helaysa, ilaa iyo markaasi 10 daqiiqa kadib ayaa haddana fursad kale imaanaysa. Noocuma waxay ahaayeen waqtiyo inay u dhexeeyeen, laakiin haddana marka la eego nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay ku fiicnay. Dabcan Liverpool waxaad dhihi karaysaa kubad markaa Ramsdale isagoo ka badbaadin madax oo daqiiqadihii ugu horreeyay, gaar ahaan hal daqiiq iyo xoogaa ay ahayd, markaa Matip marna ku dhacday, marna markaasi xidiga Virgil van Dijk isagu ku dhuftay ayaa la badbaadiyey oo xidiga Ramsdale badbaadiyey. Laakiin intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Arsenal waxay ahayd kubada cajiiba. Dabcan ninkii markaa Martinelli ah qaybtii hore fursado cajiib uu isagu helay, gaar ahaan Dhinaca Arnold difaaciyan qaybtii hore aad buu u liitay. Waxaad arkayseen in ka badan hal jeer in marka ay awoodeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal in kubadda bokiska ay soo geliyaan, laakiin haddana marna Xhaka baa luminaya oo isagoo afka hore goosha kasoo tuurayay, marna waxaa lumiyey marka weerarkooda, marna Alisson intay soo dhaaftay ayaaba laga badbaadiyaba. Dabcan waxaasoo dhan waxayna siiyeen fursadii kooxda kubadda cagta Arsenal. Fiiri, kubad baa jirtay markaasi Lacazette inta uu soo qalday ninkii ahaa markaa wiilka lagu magacaabo qaybtii dambe ahayd, ninka Alexander Arnold oo isagu qaladaad biljumla galay marka la eego maanta. Isla markaa waxa uu isagu soo dhigay goolhaye Alisson buu isagu celiyay, Lacazette baa yimid, isagu bartamaan buu ka qaatay, wuxuu u soo celiyay Odegaard. Goosha faaruq bay ahayd mar kale, laakiin Alisson buu isagu ku aaday, caqligiisa ma isticmaalin, bedelkeeda xoog buu isticmaalay mar kale, taasoo siisay markaasi Alisson Becker isagu markaa inuu badbaadiyo. Waxay ahayd pointigii iska bedelay 180 darajo ciyaarta, macnaha halka ay iska bedeshay ciyaarta. Waxaad aragteen gebi ahaanba Liverpool isbedeshay marka la eego. Kubadii ugu horreeyay ee iyagu helaan gool bay ka dhigeen. Dabcan xidiga Jota ayaa isagu dhaliyay, taa oo keentay markaasi gebi ahaanba Liverpool in bedel la soo geliyo. Liverpool intaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay koox aanba tii hore ahayn. Liverpool wax cadaadinaysa sida bahaladii oo kale u socota, Liverpool oo aan chance ku siinin, Liverpool oo wax walba sameynaysa, Liverpool oo gebi ahaanba markaasi noqotay mid kasta hal xidig oo Liverpool ka tirsan laba xidig oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaas iyadoo noqonaysa. Arsenal gebi ahaanba kulanku way ka baxeen marka laga kulanka, macnaha dhihniyan ama caqliyan baan ka hadlayaa, ma aysan u ogolaan siday u ciyaarayeen qaybtii hore. Waxaad aragteen qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool markay kubadda ay soo dhiseen Arsenal waa lagala wareegayay, cadaadintii ayaa markaa ay noqotay kooxda kubadda cagta Arsenal mid Liverpool mid ku wanaagsanaatay. Liverpool gebi ahaanba way ku dhibaataysay kooxda kubadda cagta Arsenal kubadda inay soo bixiyaan. Waxaad arkaysaa goosha kooxda kubadda cagta Arsenal kubadda in lagu joojinayo, taasoo keenaysa markaa ritmiga ama qaab ciyaareedka kooxda Liverpool sare inay u qaado, inay noqdaan kuwo degdeg badan, in jaanisyo badan ay abuuraan, in kooxda markaas ay noqoto mid si wanaagsan u shaqeynaysa qadka dhexe iyo weliba xitaa weerarkooda lagu daray difaaca. Taas waxay siisa markaasi in gool labaad loo celiyo, Firmino isagu markaasi ku takhaluso gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool waxay u baahnayd keliya. Waxaad ka hadlaysaa dhan Liverpool shi dhan waxay u baahnayd laba fursadood, kuwana waxay u baahnaa intaasoo fursadood goosho faaruq inay dhalin waayeen. Farqiga muxuu ahaa? Farqiga wuxuu yahay weeryahan cajiiba. Markaad haystay weeryahanadaadu inay cajiib yihiin, weliba waxay u baahan yihiin fursad barkeed si ay gool kugu dhaliyaan. Adi laakiin waxaad u baahan tahay in markaasi aad 10 fursadood heshid si aad mid u dhalisid. Farqiga marka lagu leeyahay waa tayada jawda. Marka lagu leeyahay Liverpool waa koox taya leh, yaan lagu daalay. Marka maalin dhexda baan ku idhi dhibic bay ku qaban karaysaa horyaalka, maxaa yeelay waxaan ogaa weerarka Liverpool fursad barkeed hadday helaan inay go'aamin karayaan. Liverpool horyaalka maanta hal markaasi dhibic baa looga hayaa. Waxaan ka hadlaynay kaba soo tag wixii horeba, hal dhibic baa laga hadlaya. Dagaalku wuxuu noqon doonaa markaasi garoonka marka Itixaad, halkaa bay noqon doontaa. Bernardo iyo saaxiibadiisu ima waa difaacan doontaa horyaal haddaad rabtaan, haddii kale iska dhiiba horyaalka. Kuwan kuwa laga joojin karaya. War fiir, waxaa lagu leeyahay caawinada marka lago aad ka hadlaysid, waxaa laga hadlaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa lagu leeyahay Alexander Arnold 11 buu isagu sameeyey, Salah 10 buu sameeyey, Robertson 10 buu isagu sameeyey. Horyaal waa iyaga goolinta soo fiiray Maaminjato iyo weliba ninkii markaa Salah iyo weliba Firmino, yani ninkii ahaa Mane, macnaha iyagaa horyaalkan min markaa caawin min markaa dhalin. Unbelievable waan dhihi karaynaa. Malaha koobkii miyay ku darsan doonaan? Salaamullahi calaykum.